إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أيها المسلمون، يا من يحب صحب النبي وآله صلى الله عليه وآله وسلم ورضوان الله تعالى عليهم، صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا ورضوان الله تعالى عليهم. أحذرك من مكر شيعة الشيطان على الإسلام والمسلمين. Maanta waxaan ka hadlaynaa cid kasta oo jecel saxaabatu rasuul iyo aalbeytkii nebiga calayh isalaatu wasalaam inay ka digtoonaadaan dhagarta iyo shirqoolka shiicada shaydaanka. Shiicatu aalbeyt odhan mayno, waa shiicatu shaydaan baan leenahay. Islaamka iyo muslimiintaba daa'iman abad waxay u maleegayaan dhagar bay u maleegayaan. Wa uusiika wa nafsii itibaaca sabiili lmu'miniin ahli sunna waljamaaca aladiina tawasaduu fi saxaaba bayna alguluwi waljafaa, yufadiluuna jamiican calaa gayrihim walaa yadcanuuna fi waaxidin minhum, walakin yufadiluuna man fadalahu Allah kaasaabiqiina alawaliina min almuhaajiriina waalansaar aladiina qaala allahu fi taskiyatihim والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. Walaalayaal, maadaamaan idinka digayo shiicati shaydaan, aniga naftayda iyo idinkaba waxaan ku boorinayaa walaal kasta oo saxaabadii iyo aalkii rasuulka jecel inay sabiil almu'miniin raacaan oo Ahlu Sunna ah waljamaaca. Waa kuwo dhexdhexaystay saxaabada labada jaanib ee xadgudubka iyo gaboodfalka, iyagu dhex wasado xaqa ayay istaageen. Dhammaan saxaabo oo dhan, jumla qarniga saxaabada oo dhan say u dhan yihiin, jumladoodu waxay ka fadli badan yihiin wax allaale wixii muslimiinta quruuntii ka dambeeyey o dhan ama qayrkood oo dhan ee adduunyada bacda alambiyaa warusul, iyagaa ka fadli badan. Axad saxaabada ka mid a iyo aalbeytka nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ay dacninayaan mana dhaleecaynayaan, laakiin ciddii Ilaahay fadli siiyey ee ku galladaysay fadli dheeraada way fadilayaan. Yaa ka mida kuway fadileen? Waa kuwii iyagu galay tartanka iyo musaabaqada iimaanka iyo nusrada diinta iyo nusradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee u soo horreeyey, ee u soo tartamay, u soo horreeyey hijrada iyo jihaadka diinta islaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuwa uu ammaanay, cid kale ugama baahna ammaan, maadaama Allah iyo rasuulkiisu ay ammaaneen. Inagoo helayna awliyada qudhoodu inay ammaaneen iyo aalbeytkii rasuulkuba.
Ilahay waa ka aayadda qur-aankaa ku leh: asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar, kuwa saabiqiinta awaliinta ah. Macnaa waxaa halkoon Ilaahay uu ku sifeeyey waa kuwii soo hijrooday ee sabqiga iyo horeynta iyo dheeraynta u yimi jihaadka iyo diinta iyo hijrada, isla markaana usoo horreeyey. Ansaar iyo muhaajiriin labadaba way yeesheen. Kuwaasi intii ka dambaysay fadrada iyo ilaa intii ka dambaysay waktigaaba, kuwa markaa iyaga raacay iyagoo ku maran wanaag iyo ixsaanka, caqiidadii iyo iimaankii ay ku sugnaayeen mid lamid a, intaba Ilahay raalli ka noqday. Camalkooda Ilahay raalli ka noqday, iyaguna Ilahay raalli ka noqdeen. Oo muxuu kaga raalli noqdeen? In Ilaahay abaaliyey oo naciimkan markaa daa'imkaa ku abaaliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu u diyaariyey? Waxaa u diyaariyey basaatiin iyo janno, naciim muqiima oo daa'im ah oy abad ku waari doonaan baa Ilaahay yidhi. Cadda lahum jannaat tajri taxtaha alanhaar, waa jannooyin yani maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Siday u eegtay? Ilmaa maqashay, dheg maa maqashay, ilmaa aragtay, qalbi maa suurayn karaa? Siday jannooyinkaasi u eegi ma la garanayo, laakiin magac baynu ka haysanaa. Jannooyinkaasi ee webiyaashii caanaha, malabka iyo khamrada iyo biyuhu hoos yaacayaan fooqyada iyo dhirteeda, jannooyinkaasi waa miday ku waarayaan abad baa Ilahay yidhi, waana fows iyo guushii weynay. Kuwa Ilaahay sidaa u abaalmariyay qaar la colloobeen. Muhaajiriin markaasi saabiqiinta awaliinta waa ayo? Shacbi waxa uu leeyahay waa kuwii ku sinaa ilaa iyo baycat ridwaan, markaasi caam alxudaybiya ama markaa qaswat alxudaybiya, intaa 1400 la socday iyo waktigii ka horreeyey kuwii soo jirooday. Laakiin Abu Muusa Alashcariy iyo rag kale waxa ay leeyihiin waxa weeyaan waa dadkii qiblateynka u tukaday. Ilaa rasuulku calayh isalaatu wasalaam Maka Baytulmaqdis buu salaada u jeesan jiray. Madiine markuu yimi 5 iyo 16kii bilood ama 17kii bilood ee hore Baytulmaqdis baa loo jeesanayey, dabeedna markii dambaa Kabcada loo jeediyey. Intaa wixii hijrada iyo islaamnimada ku sugnaa, islaamnimada hijrada ayaa markaasi soo gelaya aayadda. Kuwan Ilaahay subxaana wa tacala uu iskedeeyey aayado kalena muxuu ku yidhi? Kuwan horta kuwa maanta caqligoodu uu noqday caqli mackuus, qalbigoodana mankuuska ee sidii jalxadda fooriyadiya, kuwa Ilaahay raalli ka noqday bay iyagu la colloobeen. Waxay caayayaan, ceebaynayaan 24ka saacad ama qayb iyaga ka mid a kuwa Ilaahay uu jeceliyo awliyadiisiiyaho uu jannaadka markaa naciimka inuu ku daa'imiyo u ballan qaaday ayay caayayaan. Waa daa'ifo markaa makhduulo Ilaahay hoojiyo, raafido la yidhaahdo. Xaggay ka taagan yihiin culimada? Ibnu Kasiir baad akhriyaysa markuu aayaddan uu fasirayo. Xaggay ka taagan yihiin bay leeyihin culimadu iimaanka Qur-aanka? Marka kuwan Ilaahay uu ballan qaaday ridaaga iyo jannada ay iyagu markaas sidaa ka yeelayaan, ay caayayaan. Ahlusunna waljamaaca iyagu maxay ka qabaan? Ciddii Ilaahay raalli ahaansho siiyey iyaguna Ilahay raalli ahaansho u weydiinayaan. Ciddii Ilaahay ceebeeye rasuul ayuunbay ceebaynayaan. Ciddii Allah weli u noqdayna iyagu weli bay u noqonayaan. Ciddii Ilaahay la colloobina Ahlu Sunna col bay la noqonayaan. Ahlu Sunna col bay u noqonayaan. Laasima waxay colaadiyeen gaar ahaan waa sayidu saxaaba bacda rasuul, saxaabada sayidkoodii fadliga ugu horreeyey rasuul dabadii ee ahaa markaasi khayruhum wa afdaluhum, kii u fadli badnaa u khayrka badnaa, waa sadiiqu lakbar ayuu leeyay Ibnu Kathiir, wa khaliifatu lacdam, sadiiqii ugu weynaa iyo khaliifkii acdamka ahaa ee ahaa markaa Abubakr ibnu Quxaafa, ibnu Abi Quxaafa, saasuu qoray Ibnu Kathiir. Abubakr ibnu Abi Quxaafa isaga kuunyadiisiiba ku ixtiraamay iyo kuunyadii aabihii waa Cabdillaahi ibnu Cuthmaan. Labadaba intuu ka wareegay kuunyadii carabtu isku sharaftaan, labadaba kuunyadoodii buu sheegay, isaga iyo aabihiiba, leanna waa saxaabihi, isaguna waa saabiqiina alawaliin. Abubakr Sidiiq, Abubakr Sidiiq raayada islaamka halkuu gaadhsiiya. Ayanqusu diinu waana xayun. Nabi Maxamed markuu dhintay muxuu yidhi? Ayanqusu diinu waana xayun, diintu miya nusqaamaysa anigoo nool? Xaasha. Bed-an bay ka bilaabayaan Abubakr. Ilaahay wuu taskiidayey Qur-aanka, aayaad fara badan inaan akhriyi karayn. Maxamedun rasuulu llahi waladiina maca ashidaa cala alkufaar raxamaa baynahum taraahum rukcan sujada, ilaa aakhiri aayaat suurata Alfatxi, aakhirkeeda akhri. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey diintii Towraadeed, wuxuu ku sifeeyey diintii Injiileed, wuxuu Nebiyllaahi Muuse iyo Ciise loo soo kala dejiyey, Furqaan, diintii Nebi Maxamed ayuu Ilaahay ku sifeeyey. Kuwa intaa Ilaahay ku ammaanay ee sifadaa wanaagsan u sheegay ayaa maanta shiicata shaydaan laga hayaa.
Waa munaafiqiin gaalaha bay nagu leeyihiin. Waxaase markaasi ka daran dad culimo ah oo difaacaya sunnada oo naartaa daboolayd ean sawdkeeda iyo xasiiskeeduba inoo baxay maanta daboolka ka qaadaya ee ka neefinaya ee odhanaya nala dooda, see loola dooda? Waa murtadiin weeyaan. Murtadna maxaa? Faman badala diina faqtuluuhu. Maxkamad islaama lala tiigsanaayo, istitaaba tub ila Allah baa la leeyahy. Haddaa Abubakar gaal iyo munaafiq ku sheegto ood caydo, kaafir baad noqonaysaa. Saxaabada kalena waa la mid. Haddaad markaa diintoodii caqiidadoodiina caydo, kaafir baad noqonaysaa. Ma toobad keenaysaa? Wailaa tuqtal, waa lagu dilayaa baa la leeyahy. Xataasay leeyihin, ma dood baa u furan? Kuwan ay yihiin maanta aan sheegaynaa. Ilahi subxaana wa tacala saan u ammaanay: qad ajmaca calaa sixati khilaafati Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy wa inciqaadiha asaxaabatu alkiraam. Saxaabadii waxay isku waafaqeen Abubakar inuu ahaa khaliifka koowaad, Cumarna ku xigay, Cuthmaanna ku xigay, Calina ugu dambeeyey. Afartii khulafada ee khulafadii calaa manhaaji nubuwa 30 sana baa inankiisii Xasan marka lagu dara Cali, 30kii sanadeed khilaafadu waxay noqonaysaa calaa manhaaji nubuwa. Wixii ka dambeeyey malik caduudiya waxba imanayeen. 30kii sannadood khulaafadaasaa markaa timi rasuulku sheegay calayh isalaatu wasalaam, waana isku waafaqeen inay ansaxday oy guntantay. Saxaabadii way isku waafaqeen. Walam yadcanuu fii axadin minhum, waaxid ka midana dacnin kumay samayn. Waman dacna fii axadin minhum faqad khaalafa qowla Allahi tabaaraka wa tacaala. Qofka intaa dabadeed ijmaacii saxaabadu ay dhahdeen Abubakar baanu isku waafaqnaanu dooranay, haddana Cumar baanu isku waafaqnay oo baycadii siinay, haddana Cuthmaan, haddana Cali, qofka idhaha saxaabadu way khaldanaayeen markay Abubakar iyo intaaba dooranayeen, wuxuu khilaafay kalaamu rabbi alcaalamiin. Ilahay waxa uu leeyahay: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic kayra sabiili lmuuminiin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masira. Aayadda qur-aankuu khilaafsan yahi. Waman yushaaqiq arasuul, waxay mushaaqaadkani ay tahay waa shaqi bay ka timi, waa dhinac. Qofka rasuulkii dhinac ka mara ee rasuulkiina jaanibulyamiin xigo, isaguna shimaal xaggaa qabtay. Goormo ayuu rasuulkii khilaafay oo dhinac ka maray? Min bacdi maa tabayana lahu lhuda. Jahli baa halkaa loo cudurdaaray. Marka jahligu cudurdaar leeyahy waa markii xaqi iyo hidaayadii u caddaatay ee adilada iyo baraahinteeda cadaad lagu tusay ayuu haddana rasuulkii khilaafay oo u badheedhay inuu rasuulkii dhinac maru khilaafay. Wayatabic kayra sabiili lmuuminiin. Mushaaqaadka maxaa u dheer iyo dhinac marka iyo khilaafka rasuulka? Dariiqii muuminiinta midaan ahayn buu raacay. Mani lmuuminiin? Awalan saxaaba ayaa halkan soo gelaya. Haddayna saxaabadu soo gelin, yaa marka u horreeyaba lagu dayanaya dariiqooda la raacaya aan saxaabo ahayn? Awal qabla kulli shay. Kuwani waxay nagu leeyihin ma jirto wax saxaabo la yidhahdaa ee saddex midh iyo afar midh oo keliya ta ayaa saxaabadii ka soo hadhay, way gaaloobeen bay leeyihin. Man ilmuuminiin? Marka aayaddu ay sheegtay wayatabic kayra sabiili lmuuminiin, dariiqii muuminiinta midaan ahayn buu raacay, sabiilkii muuminiinta wuu ka leexday. Ilahay wuxuu ku sameeyey nuwallihi maa tawallaa waa natrukuhu weeyaan, wanukhalli canhu, waan daynaynaa, waan hoojinaynaa oo waan dhaafaynaa oo waxaan leenahay cidda aad tawallidaad adiga weli ka dhigataanu kuu daynay waxaa kuu tarto, wanuslihi jahannam, kabacdigeedna waxaanu geynaynaa naar jahannam oo ku salmo, naaruu ku salmo, wa bi'sa masiir. Allah naartaasi xuma. Ilahay waa ceebiyey naarta, aad buu ceebiyey. Wasaa'ad masiira baa ilahay yidhi. Wasaa'ad waa xumaatay. Maxaa xumaaday? Waa jahannam masiiran, xagga marjaca meel loo noqdo jahannamaha xun. Ilahay halkaasu abshir masiiruka ilaa jahannam yaa man yasubu saxaabata annabiy faabshir inamaa masiiruka jahannam, masiirkaagu waa jahannam. Waa bishaaraan Ilaahay kaaga hayno Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waqad khaalafa qowla nabiyi sala allahu calayh wasalam. Kuwana shiicadahay ee khulafaa raashidiin waxa la yidhahdaa ma jiro, Abubakar kaafir murtad waa munaafiq, Cumar, Cuhmaanta sidaa lihi qowlkii rasuulka maanay khilaafin. Nebi Maxamed wuxuu yihi calayh isalaatu wasalaam: khayru ummatii qarnu aladiina bucitu fiihim, kama rawaahu Muslim fi saxiixi, wa khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina. Axaadiistaasoo dhan saxiixa ku jirta. Qarni waxaa ummadayda ugu khayr badan ummatu Maxamed qarnigii buu yihi aniga dhexdooda layga soo saaray, saxaaba weeyaan. Sharu naas bay iyagu yidhahdeen, rasuulkuna waa khayrulumma buu yidhi, waa kuwii ummadda ugu khayr badnaa. Iyaguna maxay yidhahdeen? Waa sharu lumma, ummadda kuwii ugu shar badnaa. Haddaba balba rasuulka hadalkiisa iyo isu qiyaas nimanka shiicada waxay ku hadlayaan.
Waxa uu khilaafay marka rasuulku leeyahy alay slam: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin min bacdi." War iga dambeeya khilaaf ku arki doona. Markuu khilaafku yimaado iyo fitanku, waxa aad laasimtaan sunnadayda waa dariiqadii rasuulka iyo sunnat alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin, iyo khulafadii raashidiinta ahaa hanuunsanaa ee Ilaahay hanuuniyey ee waxadaynayey ee iga dambeeya raaca. Oo haddaanay Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali ahayn, yay noqonayaan? Maaha, maaha bay leeyihin. Mar magacaabin rasuulku wuu magacaabay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo miyaanu magacaabin? Cali ibn Abi Taalib baa ka warramaya hadalladiisoo dhan. Rasuulka waxaan ka arki jiray bur isagoo le, yani marka "Dahabtu ana wa Abubakar wa Cumar, ji'tu wa ana wa Abubakar wa Cumar, wakada wakada", aniga iyo Abubakar iyo Cumar, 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 halkaasaan marnay, halkaasaan ka baxnay, halkaasaan nimi, saasaan nidhi, saasaan nidhi. Meel kasta labadii wasiir waxay ahaayeen bidaana saalixa. Iyagu waxay leeyihin waxay ahaayeen bidaana suu. Bidaana suu haddaanay ahayn mushrikiin iyo munaafiqiinta aa idinku ku abtirsataane asxaabu suluul, waa ayo bidaanada suugee rasuulku lahaa ee Ilaahay ku imtixaamay? Waa idinka. Haddaynay bidaana saalixa Abubakar iyo khulafaa raashidiin casharat almubashiriin iyo saxaabaduu rabeeye awliyadiisa ahaa aanay ahayn, waa ayo bidaanada saalixada ee rasuulku haystay calayhi salaatu wasalaam? Miyaanu Abubakar rasuulku odhanin: "Abubakar Sidiiq, ii daaya saaxiibkayga, marka ay beeniseen buu i rumeeyey, marka ay goyseen buu isagu i xidhiidhiyey, marka ay qadiseen buu maalkiisii iigu deeqay. Abubakar ii daaya, ma ii dhaafaysaan saaxiibkayga imise goor?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Addoon kastaan adduunyada u imi oo abaal igu leh waan u abaalguday," buuhi. "Adduunyada midh abaal igu lehi ma jira," buu yidhi, "Abubakar mooyaane. Abubakar abaalkiisa Ilaahay baan la sugay inuu Ilaahay ka abaalmariyo," buu yidhi, "jannada Ilaahay ku abaalmariyo." Nebi Maxamed baa laga haya calayh isalaatu wasalaam. Miyaa Nebi Maxamed iyo xadiiskiisa rumaysan tihiin? Waxba kama rumaysnidin, waayo waxaabad aaminsan tihiin nebinimadaba muu lahayne, waxaa kula dulkufay malakul Jibriil oo Cali baa lahaa oo wejigooda isshabahayey. Bal hadda u fiirso, rasuul xaq aanu lahayn boobay oo xaqii nebi Cali bn Abi Daalib ee nebinimada ka qaaday, iyo Abubakar aan khaliif ahayn oo xaqii khaliifnimuu Cali bn Abi Daalib lahaa boobay. Waar Ilaahay koonka lahaa diinta soo dejiyey, hadday waxaa sheegaysaa run yihiin, miyaanu joogin oo waxaan arkaynin oo malaguu soo dirtay diinta u soo dhiibay Cali bn Abi Daalib? Maxaad Maxamed kala doontay maanu odhan karaynin? Haddaba waxa waalanaya kada sheekha caqligoodu mackuuska yahay, qalbigoodu mankuuska yahay. Bal u fiirsada, Nebi Maxamed uu magacaabay khulafada isaga ka dambeeya. Waxaanu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu alayh wali wasalam, sida markaa saxiixa ee Abu Daawuudka iyo Tirmidigaba ku sugan: "Iqtaduu billadayni min bacdi." Billadayn ay alkhaliifayn alladayni yaquumaani min bacdi. Waar labada Khaliif ee aniga iga dambeeya qumi doona ee diinta qumaya ee aniga iga dambeeya ku dayda labadaa. Wuu magacaabay, fartana wuu ku fiiqo, wuu ishaaray. Abi Bakar wa Cumar buu yidhi. Abi Bakar iyo Cumar, Abi Bakar iyo Cumar buu yidhi. Waa saxiix, bal u fiirso. Aalubeytkii nebiga calayhi salaatu wasalaam Cali bn Abi Daalib ugu horreeyay miyaan iyaga ammaanin? Qaala Cali bn Abi Taalibin can Abi Bakr wa Cumar lama sa'alahu waladu Maxamed ibni Xanafiya: "Ayu nnaasi khayr bacda rasuuli illahi sala alla alay slam?" Inankiisii nin dhalinyaro ah, Maxamed ibn Xanafiya, ee gabadhii reer Bani Xaniifa u dhashay, ayaa ku yidhi: "Dadka yaa u khayr badan Nebi Maxamed dabadii? Isku wada qabo ummaddii islaamka." Wuu yaabay Cali bn Abi Daalib. "Ma tacrif?" buu ku yidhi. Riwaayad baa tilmaamaysa oo maanad garanayn. Ma garanayo. Subxaana Allah bui, tacajub buu muujiyey. Subxaana Allah, ma maantaad cidda ugu fadli badan weydiinaysaa nebiga dabadii? Wuxuu idhi Abu Bakar. Qaala Abu Bakar, Abu Bakar baa ugu fadli badan bui. Qultu: "Uma man?" Yaa ku xiga Abu Bakar? Qaala: "Uma Cumar." Markaasuu yidhi: "Haddana Cumar baa ku xiga." Qaala: "Khashiitu an yaquula Cuthmaan bn Cafaan, khashiitu an yaquula Cuthmaan." Waxaan ka baqday haddaan idhaahdo "uma man" inuu idhahdo Cuthmaan, oo isagu waxa uu jeclaa uuna jerinayey una qabay inuu Cuthmaan aabbihii ka fadli badan yaho Cali bn Abi Daalib. Markaas si aanan u hordhigin oonu isaguna tawaaduc ahaan isaga hormarin baan idhi: "Uma anta." Qultu: "Uma anta." Haye, ka saddexaad waa adiga. Suu yihi: "Ma ana ilaa rajul min almuslimiin." Cali bn Abi Daalib wuxuu ihi: "Maya, anigu rajul muslimiinta ka mida baan ahay." Wuu tawaaducay. Waa markii Cuthmaan bin Cafaan la dilay dabadeed. Cuthmaan bin Cafaan markii la dilay dabadeed bay ahayd. Markaa Cali bn Abi Daalib ma ictiraafay fadliga iyo khilaafadoodii labada? Waa ictiraafay, biicadana wuu la galay. Adiga laakiin waa diidan tahay, waxaad sheeganaysaa muxibi Cali bn Abi Daalib iyo ahli beyt nabiy. Kala. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu qaala: kuna nukhayiru bayna annaas fi zamani nabiy sala allahu alay wasalam, fanukhayr Abaa Bakr wa Cumar bn Khadaab, uma Cumar bn Khadaab, uma Cusmaan bn Cafaan. Rasuulkaoo nala jooga, yasmac wa yara, iyadoo arkayo oo maqlayo oo na maqlaya baanu odhan jirnay: waar yaa dadka u fadli badan? Abubakar. Yaa ku xiga? Cumar bn Khadaab. Yaa ku xiga? Cusmaan bnu Cafaan. Markaasuu rasuulku ka aamusayay. Rasuulku ma baatil buu ka aamusi lahaa? Wuu odhan lahaa Cali bn Abi Daalib baa ka fadli badan, aamusa buu odhan lahaa, sooma? Miyuu ka aamusaya iyagoo baatil ku hadlaya? Xaasha, kamuna aamusaynin, kamuna aamusaynin. Radia allahu canhum buu yihi Cabdillahi bni Cumar, radia allahu canhum ayuu Cabdillahi bni Cumar. Hada alxadiis, hadi alaxaadiis, hadi alaahaar rawaahu Lbukhaari fi saxiixih. Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Can Ziri ibn radia allahu canhu qaala Caliy: waladii falaqa alxaba wabara'a annasma inahu lacahadu nabiy alumiyi sala allahu alayh wasalam ilaya an laa yuxibunii ila muumin walaa yubqidnii ila munaafiq. Waa sixaaxa iyo qeyrkoodba uu ku jiraa asarkan. Cali bn Abi Daalib wuu ansaxay. Cali bn Abi Daalib wuxuu yihi: waxaan ku dhaartay Ilaaha xabuubka dilaacshay firiga ah ee ka soo saara nabaad, Ilaaha abuuray nasmada nool ayaan ku dhaartay. Kan aan idiin sheegayaa waa cahdi iyo ballan rasuulku aniga igula ballamay. Muxuu yihi: yaa Cali, laa yuxibuk ilaa muumin, an laa yuxibunii ilaa muumin buu igula ballamay, inaanu i jeclaanin ruux muumina mooye qof kale, walaa yubqidunii ilaa munaafiq, munaafiq mooye cid kalena ilama collaytantuu yidhi, munaafiq mooyaane cid kalena ilama collaytanto. Hada shiica rasuulka calayh isalaatu wasalaam waan rumaynay bay leeyihin, aalu beytna waanu u nusraynaynaa. Hadalladoodii waa kuwa. Cali bna Abi Daalib nuxibuh wa nuxibu aalu lbeyt walaa nubqiduhum wa nuxibu saxba nabiyi sala allahu alay slam, nansuruhum maca ahlilbeyt. Waanu jecelnahay saxaabadii rasuul iyo aalubeytka, waana u nusraynaynaa. Man antum? Idinku midna waxba umaydaan tarin. Cali bna Abi Daalibna waxaad leedihin waayo waa ilaah baad leedihin. Idinku ma tihidin shiicatu ahlilbeyt, bal waxaad tihiin shiicatu Cabdillaahi bnu Saba alyahuudiy. Antum asaba'iya yaa itnaa cashariya ayuha araafida aljacfariya. Waxaad tihiin cabaa'adii baa ka soo dhex baxdeen. Kuma cabaa'at alyahuudi waalmajuus aliiraaniya baa ka soo dhex baxdeen. Waxaa idin beeray ninkii la odhan jiray Cabdillahi bnu Saba alyahuudiy ee Cali ku yidhi u sujuuda. Waxaana tihiin salafkiinu kuwuu naarta ku guray Cali. Falamaa ra'aytu alamra amran munkara ajajtu naari wadacawtu qumbura. War ka jooga, war anigu ilaah, war addoon baan ahay, war saxaab may, war hadda khandaq buu qoday, wallahi inaan idinku guri, war aanu ka joogi mayno, ku gura buu yidhi. Markay kusii gurayey lagu gurayay bay weliba yidhaahdeen, imankaanu kusii rumaynay, ilaahun baa wax cadaabay yidhahdeen, haddaanu ilaah taa ku rumaynay kuleeyi. Cali muu dhiman, daruurtuu la socdaa, wuu soo noqonaya, ciddii cadowgiisu ka aargudanaya. Waxyigii ma go-in, waxyigii baa socda, aimada macsuumkaa buu ku soo dega, aayatullayaasha Ilaahay baa la hadla. Kuwa waxaa ku hadlaya waxaa qaba miyadana mustaxiqiin baa tihiin idinka laydinla munaadaree niqaash laydinla galo. Qad qaamat calaykum alxuja waqad irtadaytum can diin alislaam. Waad ka ridowdeen diin alislaam, waxaad ku ridowdeenna waa laydin caddeeyey, aayaad iyo nusuustii axaadiistii aa ku kufrideenna waad arkaysaan. Kuwo kaloo shirki lqubuuraan iyagana maanta xusi doonaa. Kuwani waxa ay ka sheegeen aalubeyt inaanay u nixin iyo saxaabatoona waynu arki doonaa maanta. Yaa man yantasir lisaxbi nabiyi sala allahu alay slam ridwan caleyh, hal taclam mowqif shiica min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam?
Mawqifuhum mawqifu alcadaawa walbaqdaa walxiqd waldagiina. Ma taqaanaa haddaad adigu u nusraynayso Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali iyo saxaabadii oo dhan oo aada jeceshay, ma taqaanaa waxa ay ka qabaan iyagu nimanka shiicada? Mowqifkoodu wuxuu yahay waa cadaawad iyo nacayb iyo weliba xiqdi qalbiga ku aasan oo aargudasho sugaya iyo xumaan xun ayay u qabaan. Shaykhuhum, shaykhakum Maxamed ibnu Yacquub ibnu Isxaaq Alkulayniy Alraasiy ee imaamkiina a idinku sidaad u haysataan ee kutubtiina afartaa ka u mudanna qoray Alkaafi, waa kan isagoo wax ka sheegaya. Waxaan ka warinayaa buu leeyahay maxay? Wuxuu leeyahay rawa Abuljacfar, waa Maxamed ibn Cali ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Daalib, Abu Jacfar Albaqir. Isagu muu soo gaadhina, Xanaan Musdiir buu ka warinayaa Ibnu Xakiim Ibnu Suhayb oo daciifa. Kaa aabihii isna ka warinayaa. Xunaynka aabihii waa daciif, in wax laga qaato maaha, sanadku tirsanayaana ma ansixin. Abuljacfarna ma soo gaadhin. Wuxuu ka hadlayaa Saqiifatu Bani Saacid markii Abubakar la doortay iyo halkaa wixii ka dhacay, dacaayad iyo ishaacad ka fidiyaan shiicada iyo nimanka mustashriqiinta ee reer galbeedka ah. Muu soo gaadhin. Markaa sanadku waa munqatic, wax ka ansaxayana maaha. Waxaa saxan axaadiista asaaniidda sunniga ee saxaax iyo qayrkeedba ku sugan ee iswada xoojinaysa bay ka hor imanaysaa. Toodu wax ansaxaysa markaa maaha. Maxaa uu sheegayaa markaasi? Waxa uu leeyahay Abu Jacfar Albaqir: kana alqawmu ahla ridda bacda nabiy sala allah alay slam ila halaaa. Qowmkii saxaaba buu yidhi rasuulku markuu dhintay dabadeed way wada ridoobeen, saddex mooyaane. Ninkan Xanaan aabihii Sudiir baa waxaan ku yidhi buu yidhi, faqultu famani halaaa, saddexdu waa ayo? Wuxuuhi Miqdaad ibn Aswad, Abudar Alkhifaari, Salmaan Al-Faarisi. Saddexdaa mooye way wada ridoobeen buu yidhi wixii kale. Wa curifa unaasun bacdu yasiir, intaa dabadeedna tiro yar oo kale la ogaaday buu yidhi, oo iyagoo inta dhacdhaceen soo yaro kufay. Saddexdaasuu sheegay. Wuxuu yihi waa Miqdaad ibn Aswad iyo Abudar Alkhifaariy iyo Salmaan Al-Faarisi mooye, intii kale way gaaloobeen. Inta lagu daro Cali ibn Abi Daalib iyo Camaar ibnu Yaasir bay ka soo reebeen. Shantaa mooyaane wixii kale way ka shubeen, ama munaafiq buu noqday ama uu gaaloobay ayay taagan yihiin. Qaala wahaulaai aladiina daarat calayhim alrixa wa abow an yubaayicuu xataa jaauu biamiiri lmu'miniina mukrahan fabaayac. Waa raggii baycada diiday buu yidhi, ee Abubakar diiday inaanu xaq u lahayn, uu saariq yahay oo uu boobayo xukunka ayay ogaayeen. Baycada kula geli mayna bay idhahdeen. Cali bay gaar ula shireen buu leeyay. Ilaa Cali lasoo qasbay oo baycadii lagu qasbay, bayca may bixin bay leeyihiin. Wax ka ansaxay ma jiraan. Alrawda min Alkaafi, qismiga saddexaad uu axaadiista mawaadicda mukhtalifkaa u diyaariyey, Rawda la ydhaha, kitaabkiisa Kaafi ayuu ku sheegay, mujalladka sideedaad, 245 ilaa 6. Nin kaloo la yidhahdo markaasi, maxaan ku dhahdaa, Ibraahim ibn Cumayr Alxudayri, isaguna markaasi risaaladu leeyahay markaasi uu markaa ugu talagalay markaa alintisaar lisaxbi walaal, isna uu kusoo naqilay. Wa qaala Nicmat llahi Aljazaa'iriy, waa nin casriyada dambe markaasi nisbada reer Bani Jazaa'ir le, Anwaar Nucmaaniya iyo waxbuu la baxay shiicada markaa qoladooda culimada casriyada ayaa wuxuu leeyahay: alimaamiyatu qaaluu binnasi aljaliy cala imaamati alcaliy wa kafaruu asxaaba annabiyi waqacuu fiihim. Wuxuu yihi haddaanu nahay alimaamiya alraafida alithna cashariya aljacfariya, isku wada dar, waa qoladan 12-ka imaam aaminsan oo macsuum ah oo aalubeytkii ah oo aimadii rasuulku sheegay axaadiista sixaaxa ku sugan aan ahayn, kuwaa weeyaan. Waxay qabaan buu yidhi Cali bin Abi Daalib nas cad oo daahira buu rasuulku ku sheegay inuu isagu yahay wasigiisa iyo weligiisa khaliifka ka dambeynaya uu yahay. Xaggee ku taalla? Shiicun baa warkaa laga maqlaya. Xaggee ku taalla? Shiicun baa warkaa laga maqlaya. Xaggey jirtaa? Saxaaba o dhanna way gaalaysiiyin buu yihi, waanay caayeen, bimaa fiihim Abubakar, Cumar. Weliba waxay ku dareen bu yihi Abubakar iyo Cumar. Kitaabkiisa saad ku doonsa Anwaar Nucmaaniya. Kan la yidhaahdo muxuu ahaa Caliy Ibrahim, Cali ibn Ibraahim Alqummi ee aimadooda iyo shuyuukhdooda ah, wuxuu leeyay mataqaanaa lam yabqa.
Min asxaabi rasuuli illahi ilaa naafiq ila alqaliil. Tafsiirkiisuu ku sheegay, tafsiir alqumi la yidhaahdo, sacfadda 186. Waxa uu leeyahay saxaabadii waaxid kama hadhin, saxaabadii wax kama baaqi noqon ilaa munaafiq bay noqdeen buu yidhi. Munaafiq buu mid waliba noqday, qaliil yar mooyaane. Waa intaan idiin soo sheegay, waa wada munaafaqoobeen oo waa ridoobeen ayuu yidhi. Xataa aalubeytka macaanay u liseen, xaashaa, aalubeyt caana umay lisin. Bal dhegeyso, waxaana uu sheegay markaa nin ay la magac baxay Maxamed Ibnu Jacfar Albaaqir la magac baxay, ninkaa hore magaciisa Almajlisi la yidhaahdo, casriyadii dambe jiray ayaa warinaya buu leeyahay. Waxaa warinaya buu leeyahay markaasi Jacfar, Abu Jacfar Albaaqir baa warinaya oo Sayn Ulcaabidiin calayhi salaam buu ka warinaya buu leeyahay. Sanadkuna waa muctamed buu leeyahay. Aayaddan aanu ka warramaya, aayadda odhanaysa: "Man kana fii hadihi acmaa fa huwa fi laakhirati acmaa wa adallu sabiila." Qofka adduunyadan indhala, aakhirana wuu indhala-aanayaa, ka ugu jid habowsan baanu noqonayaa aakhiro siduu adduunyadaba u ahaa. Wuxuu ku leeyahay: "Hadihi alaaya nasalat fii xaqi Cabdullaahi bni Cabbaasi wa abiih." Aayaddani waxay ku soo degtay buu ku leeyahay Cabdullaahi bni Cabbaas iyo aabihi. Cabdillaahi bni Cabbaas, xibrulumma, turjumaan lqur'aan, ee rasuulku u duceeyey in Ilaahay tarjumada Qur'aanka baro, ee callaamka aalubeytkii rasuulka ahaa, ibni cammi nebi ahaa, iyo aabbihii camkii rasuulka ayaa aayaddani ku soo degto. Wuxuu ku leeyahay adduunyada indhala yihiin, aakhirana way indhala-aanayaan, waana kuwa ugu dariiq habowsan. Tarjumaan lqur'aan aayadda markuu fasirayo man kaana acmaa, man kaana fi hadihi acmaa, macnaha fi daari dunya acmaa, muxuu ka indhabay? Can xujaj illah wa aayaati wa bayaanaati wa bayinaati. Aayaadka Ilaahay, xujooyinka iyo aayaadka iyo bayinaadkiisii qofka ka indhabeela, fa huwa fi laakhirati acma, aakhirana jid oo dhan buu ka indhabeelayaa. Wadallu sabiila, dariiqan jahannamaha inuu ku hanuunayaana ma jira, dalaal buu ku dhacay. Cabdillahi bn Cabaas, Ibnu Kasiirka markaad tagto ayuu ku fasiraya iyo keyrkiiba. Kuwa lagu fasiraya caynkaa ku rumooyana waa shiicatu shaydaan, maaha Cabdillahi bni Cabaas iyo aalubeytka rasuulka iyo Cabaas oo adeerkii nebiga maaha. Nimanku waa kuwa. Waxaa ku sugan markaa sharx caqiidat Safariniya: Ahlusunna waljamaca wasat fi saxaaba bayna alraafida washiica. Ahlusunna waljamaca waxay dhexdhexaysteen marka saxaabada xaqooda laga hadlayo qolada raafidada iyo shiicada oo laba darafoo quluwi iyo jafaa ku sugan. Faraafida qalow fi maxabati ahli lbeyt wa qaliil minhum qaaluu inahum min wliyaai ahli lbeyt. Intay yidhaahdeen waan jeclaan laanayna aalubeytkii ayay jacaylkoodii ku xadgudbeen. Marka waxa ay kaloo ka soo reebeen saxaabadii in yaroo yidhaahdeen aalubeytkay u gargaareen oo awliyadooday ka mid ahaayeen. Maxay markaa gaalaysiiyeen? Saxaabadii kale way gaalaysiiyeen, aalubeytkiina waa ku xadgudbeen maxabadooda. Waraafida cala alcagsi, xagga kale xaal kafaruu Caliy wa Mucaawiya iyo saxaabadii macoodahay, Cali bn Abi Taalib iyo Mucaawiya, xarbu Sifiin iyo fitankii u ka dhex dhacay iyo saxaabadii la socotayna way gaalaysiiyeen. Waa khawaarij kuwaas. Wa kafaruu kula man lam yakun calaa dariiqihim, waxaan dariiqooda raacin oo aan saxaabadaa gaalaysiininna iyaguna waa gaalaysiiyeen. Istabaaxu dimaa muslimiin, dhiiggii muslimiintana waa banaysteen. Eeg, laba daraf soo maa laba shiica iyo khawaarij, midna khayr male, labadaa daraf bay kala jiraan. Ahlu Sunna Waljamaaca iyagu waa dhexdhexaad. Raxima Allahu amiir almu'miniin Cali, Ilaahay ha u naxariisto, hana raalli ha ka noqdo. Xaysu qaal, wuxuu uhi, ma taqaanaa, yahliku fiya rajulaan, laba nin baa igu halaagsan bay buuhi, mufrid fii xubbi wa mufridun fii bugdii. Labada igu halaagsamaya waa kuwii, waa midoo maxabadayda ku xadgudbay iyo midoo nacaybkayga ku xadgudbay. Haddee labadaasi way igu halaagsamayaan buuri Cali bn Abi Taalib. Ibn Abilcaasim baa sanad xasana kusoo wariyey, waa fii riwaayatin ukhraa lahu bisanadin saxiix calaa shardi shaykhayn. Riwaayad kale uu leeyahay oo Bukhaari iyo Muslim shardigooda ku ansaxday ayaa wuxuu leeyahay Cali bn Abi Taalib: la yuxibunii qawmun xataa yadkhulu naara fiya wala yubqidunii qawmun xataa yadkhulu naara fii bugdi. Cali bn Abi wuxuu yihi: qolo ayaa aniga i jeclaanaya ilaa ay naarta ku galaan buu ihi, aniga jacaylkayga xadgudubkiisa ayay naarta ku gelayaan.
Waa mowqifkii Cali ibn Abi Taalib. Raafidada soo ma taqaanin? Waa kuwa ahlunaarka ah, waa raafido. Qolana way ila colloobayaan ilaa ay naarta ku galaan nacaybkayga, waa khawaarij iyo wixii la halmaalo labada. Mowqifku Cali ibn Abi Taalib ka qaatay soo ma aragtid? Ay nacam. Qad axsana Ayub Sakhtayaani, Ayub ibn Abi Tamiima Asakhtayaaniy, waa sayid min saadaati taabiciin, sayid ka mida saadadii taabiciinta weeyaan. Fii hada almaqaam buu ka hadlayaa, xaydu qaal, waa markuu yidhi: man axaba Abi Bakr faqad qaama diin. War qofkii Abubakar jeclaadaa diintii islaamka wuu qumay oo wuu joojiyey, waa taagay oo waa dhammaystiray. Waman axaba Cumar faqad awdaxa sabiil. Qofka Cumar bin Khadaab jeclaadana dariiqii buu dadka u caddeeyey. Waman axaba Cuthmaan faqad istanaara binuur illaah. Qofka Cuthmaan bin Cafaan jeclaadana waxa uu ku eegay nuurkii Ilaahay buu wax ku arkay oo uu iftiinsaday. Waman axaba Caliy faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa. Qofka Caliy bna Abi Daalib jeclaada, qofkaasina muxuu sameeyey? Guntintii adkayd ee aan go-aynin, laa ilaha lagu badbaadiyay buu qabsaday. Afartii khulafada halku mariyay soo maarag, afartaba ninkii jecel maxaad u malaynaysaa marka? Yaa waa qolada shiicada marka iyaga afartaba way ka abaadeen iyagu, balaayo baasna way ku dhacday. Maxaa intaa ku sii daray weliba? Wa axsana alqawla fii saxbi Muxammadin faqad bari'a min anifaaq. Qofka hadal wanaagsan ka sheega saxaabadii rasuulka munaafiqnimo wuu ka beri noqday. Mar haddaad saxaabadii ammaanto, hadal wanaagsan ka sheegto, hee, munaafiqnimo waad ka beri noqday. Munaafiqnimadaad saxaabada ku eedaynaysaan soo kumaydaan dhicin idinku, ilaa hadal wanaagsan laydinkama hayo saxaabadii rasuulka. Anas bin Maalik muxuu yihi xadiiskii saxiixa: xub lansaar aayat liimaan wa buqdu lansaar aayat nifaaq. Ansaartii rasuulkoo la jeclaadaa calaamad waxay u tahay iimaanka, in la nabcaadaana calaamad waxay u tahay munaafiqnimo. Iyay ku cadday shiicatu shaydaan iyo suufiyada baadiniyadooda ee ahlu shirkiga ah ayay ku cadday nimankaasi. Sheekhow, nimankaa kaba masaabiira u tol, hadalladooda ha xayeysiin oo kiliibkooda intay kolbadaari isku quflaan ay yidhahdaan dood baanu haynaa, ay maanta geeska Afrika usoo tallaabeen labada dowladood ee cadowgeyna ee gaalada ee Yahuuddu beedka dhigatay ee Etoobiya Kenyana ay rarada dhigteen, kuwa halkan jooga ee khalaaya naiban aanu ognahay inoo gamaarinayaan, ay leeyihin horta aan gaadhno waktigeenna, aan gaadhno, wadaadadiina ha isku habsaamaan sunniga ahaa, iyaguna ha isku habsaamaan, halkanay ku sugayaan iyaguna. De sugada markaasi weeyaan. Weligoodba suldad waxaan ahayn meel kuma maraan, xaqna ma hayaan. Diimaha baatilka kiristaanka lagu xayeysiinaya dollarka iyo shiicadan dollarka iyo suldada Eeraan iyo dowladaha reer galbeed ee danaha kale sunniga in lagu ciqaabo shiiciga ayay markaa garabka saareen, waanay ku faaneen. Maxaa idin shaacbixiyey sanadkan? Waa idinkii fulayaasha ahaa ee daabuur khaamiska ahaa ee ra'iisal wasaareyaashii xaamud karaasyadii Tataarka ee khaliifkii gowracay ee Baqdaad malyuuneyn ku gowracay, malyanka qof ku gowracay, waa idinkii ahaaye, xaggee ka timaadeen? Hayo dee dowlad iyo suldad baanu helnay. Iyaguba dowlad bay haysan jireen sunniguiyo, Eeraan baanu helnay iyo Yahuud iyo Kiristaan iyo Maraykanna ku darsada. Waa waxay idin taraan, bal waxaa ku meel martaan baan eegayna. Kuwaa kuwo kale la walaala oo iyaguna suufiyaal ahlulqubuur ah oo ahlu shirki ayaa jira oo taarka la ysugu xidhayo. Shiicadii intay timi ee Itoobiyana afgaratay tidhi haah, kuwaa inoo kabciya, dhaqaalahana ay u keento, hubkana ay u keento. Waa la ogyahay sheekho, waddanka Soomaaliyana jooga waa la ogyahay. Ka u doodaya xayeysiinaya maanta waxaan la hadlayaa wiil reer Hargeysa ah oo xil sare ka haya Xamar, dowladda Xamar. Waxaan u jawaabayaa wiil reer Hargeysa ah oo xil sare ka qabtay dowladda Xamar. Adigoo ninka reerkeenna ah maxaad ugu jawaabaysaa? Isagaana soo doontay culimmada, isagunbu afkiisa xaggaa uga sii jeediyo, ma annagaa garanayno doonan lahayn. Kilib buu halkan soo dhigay wiilkani, taariikhdiisana waa la hubaa, waa Itoobiyaan baari ah, waxaa soo canqarisay Itoobiya oo macallin u ah, waa lagu garanaya. Waxay ku soo bartayna waa qaanuunka iyo xeer ciqaabeedka, xukun baaniyaalka ayay ku soo bartay oo lid ku ah shareecada islaamka oo kufri ah ayaa lagu soo baray. Xilalna waad u soo qabatay, qaanuunkaad ugu qabatay.
Anigu wax kale ku dari maaye, sow ma lihid diin Eshiya laga keenay iyo wadaad khamiis lowga hoostiisa taagan ma rabno. Maxaad rabtaa? Wadaadkii tusbaxa haybaha ah ee 99-ka ee manaaqibka guran jiray ee qubuurta dul fadhihi jiray ayaad rabtaa, soo maaha? Maanta buu yidhi laguma dagaalamayo jeish iyo ciidan cadow shisheeye kaa difaaca ee fikirkaasi diinta qaldan ee Eshiya laga keenay ee khamiiska lowga ka hooseeyaan la dagaalamaynaa buu yidhi. Soomaali baan ka iibinayaa buuhi sheekada. Haddee Soomaali madhooy leedahay, xeeladda gumaysiga xeeladaysan ee aada waddaad horkacayso ee Ethoobiga ee Kiiniyaanka ah miyay moog tahay inaad sahankii gumaysiga Itoobiya tahay? Miyay Soomaaliya ku moog tahay? Aada weliba u gobayaysaa ood weliba khamiiskii rasuulka iyo shicaarka islaamka iyo rasuulku jeclaa aada caayayso, adigoo Suuriya nigtay lagu soo xidhay. Ya subxaana Allah! Haddaad doonayso wadaadka haybahale, waa wadaad qubuuri ah, yacbud alqubuur oo xabaasha caabuda. Diin saxiixa iyaga haya iyo wadaadada nabadda jecel. Nabaddu taad adigu rabto weeye ee saaran dubaabaadka gumaysiga saaran, taas weeyaa nabadda aad taqaanaa. Hadda diinta saxda ahi matan aan ka sheekeynayna midaan ahayn, waa tii Rasuul Maxamed lagu soo dejiyey ee risaaladaasi markii uu soo gudbiyey fariinta saxaabada inoogu soo dhiibay ee idinka aa caayaysaan iyo shiicadiinna iyo mushrikiintiinuba. Waa saxaabadii diintay soo gudbiyeen, Ahlu Sunna Waljamaaca iyo saddexdii qarniba. Diintaasu baan wax saxa u naqaanaa. Wadaad nabad jacayl lagu calaamadiyey iyo mid haybo 99 wataa kuma suntana diinta saxda ah. Baro, waa kitaab iyo sunno, Qur'aan iyo xadiis iyo dariiqii salafkii saxaabada. Kaas baa diin saxa laydhaa, wax kale lama yidhaa. Waxaa lagaa yidhi cadow shisheeye gaashaandhigeennu kuma duulayo oo dibaabaadkii Etoobiya, Kenya waddankaaga haysta, markaasaad leedahay cadow shisheeye dagaalkulama jirno. Gumaysi xeeladaysan soo ma tihid? Gumaysi xeeladaysan so amay ka islaamna laga dhigayaa? Weligayaad islaam ahayn. Haddee waxaad ka dhigantahay kuwii Qur-aanka Ilahay ku sheegay munaafiqiinta ah: waidaa laqu ladiina aamanuu qaaluu aamana waidaa khalow ilaa shayaadiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Muminiinta markay wejiga u wanaajinayaan, markay la kulmaan muminiinta u yimaad, war muminiin baan ahay ka iimaanikum, saa u rumayseen. Markay akaabirtooda shayaadiintaa u tagaan iyo reer galbeedkooda iyo balaayadoodana waxay leeyihin naxnu macakum, waar idinkaan la soconnaa, qaanuunkaan hirgelinayna, dimuqraadiyaddaan hirgelinayna. Haye, oo haddaas waxay hadalka ugu wana inamaa naxnu mustahzi'uun, aanu khawaysiinaynaa muuminiinta, waan ku dheeldheelaynaa, waxaanu isaga dhigaynaa inaanu la rumaysanay waxay rumaysan yihiin. Haddee kuwaa tihiin nigtay baad isku xayeysiisay, haybna waad nala wadaagtaa, laakiin kuwii rasuulku sheegay baa tahay. Quluubu di'aab fii jusmaani linsi buu rasuulku yidhi. Qalbigoodu waa yey, laakiin jidhka dubka iyo diirka bini aadamkay uga egyihiin. Haa, dubka iyo diirka waa nasabkii annaga naga dhashay, laakiin qalbigaagu waa qalbi xabashi, waa Kinyaan. Soo maad aragtid gumaysigaad ka dhaadhicinaysaa maskaxda Soomaalida, laakiin Soomaali inay kaa akhrisanayso iyadaa hala weydiiyo. Adiga se waxaan ku leeyahay dhegeyso, mar horaan adigiyo noocyadaada ka sheekeeyo. Waxaan ku idhi turufla ambaday gaalada u tegay tiiga macataba tayga loo suday tagoogaha jabi tafara'a maxaa toorimaha geli adoo taygara Tigreedda caawiyayaanu kuu talin bidaa tuurtaiyo tulka laga raro Kiniyaan tow sana tiro badan jubbatoonka iyo miinka soo tubay adaa tocsane tan weyeelo xeer taraafkiiyo tafaraaruqa marka hore tuur. Wabillahi tacala tawfiiq.